Malaha kana waxa u maleeyay big iyo xawadkaato, markaasaa ninkayga naxariis ka soo raadinaysa. Naa ninka naxariis
Labadeena wax la dilayaa weeg, labadeena wax la dilayaa weeg.
adaa Urtukuye.
Aniga?
Haa, adaa wax la dilo oo laga dhamaysto oo guriga dadka aa ka ceshan karin oo wax asib karin. Hadda anigaasan kula hadlaayo, asagana hadhow markuu ku yimaado dhigo kaanaana.
Walla waxaa maqli jiray Mataqaanaa, shaqaalo waa shaqaalo.
Hooyo, waa tii dee gabadha laygu daray.
Naagtan ayadoo urtufa oo baaba ah oo waxaan ku maalintii Arooska dharka xataa waa u xirmi lahaayeen.
Hooyo, markaa aragtidna adna saasaa dumarka. Ah.
Waryaahe.
Ah.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam hooy, see tahay?
Miyaad igu sastay?
May.
Waa kadis maante.
Codkaaga aqaana, Cabshukri Hooy, raali hooy.
Oo isalaami maysid be. Oo sawiradayda xataa maadan arkin?
May, laakiin codkaagaa gartay.
Kaan dhalay baan nin ahayn ya.
Ee, hooy.
Waxaan islaa isku kaalaabaysaa markay saa indhaha ku saarto.
May Hooy, waa labeeleyeeno.
Waa la
Codkaadana waan garanayaa, waana garanaya.
Ii waran Hooyo macaan.
Alxamdulilah hooy.
Haye.
Maasha Allah, goormaa imaade?
Alxamdulilah. Oo waagii hore waad madoobeyde.
Ha hooyo.
Alla magaalada maxaa lagu
Gabdhaha magaalada waxay marsadaan aa marsadee.
Afka xataa waa casaysatay.
Ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Alxamdulilah, xaaladaada?
Ii waran Hooyo, inankay ka waran?
Wuu fiican yahay hooy, alxamdulilah, waa dhaqannahay, maasha Allah.
Nimca Ilaah.
Ha.
Dee maanta waxaan is iri reerka booqo oo kadis uga dhig saan u labisanahay, ma arkaysaa?
Ha. Haye. Cabshukri ma oga inaad joogtid.
Baagana hadiyad baa idinkugu wadaa, hadiyad qaaliya. Waxaan ku iraada haddaad indhaha saartid aan la yaabaysid.
Maasha Allah.
Waan gartay. Miyuu joogaa inankay?
Haa hooyo, wuu joogaa.
Iiga waran caafimaadkiisa.
Alxamdulilah, wuu fiican yahay.
Waan gartay. Maxaa kugu soo kordhay adiga?
May, laakiin imuu sheegin no hooyaa imaanayso.
Maba u sheegiba, asaga xataa uma sheegaan.
Haa.
Mar allaala markaa sidan camal damco kadis baan dadka uga dhigaa.
Haa.
Wax badan baa hooyo waxa weeye.
May, waa kusoo dhaweyn laheen oo si fiicanaa kuu marti shoor.
Baabuurka saaka kusoo qaada galabtii meesha aan deganahay waad imaan kartaan. Adinkuna waxa weye magaaladaad isku dejinaysaa, isoo booqan maysaa. Aniguna intaa dadka deriska, jiiraanka, meel kasta waxaan ugu faanaya gabadha uu wiilkayga qabo sandheer, wiilkayga sidaana. Adiguna hadda isoo xusimaysid.
May hooyo, waa ku xusa hooyo, inaa ku jeclay waa ogtahay.
Waan gartay.
Cabshukri marna waa ogtahay walaalaanahay, marna dee waa dad oo
Joogaa inankayga?
Ha, uu jooga hooyo. Hadda manala joogi rabtaa mise waa laaba rabtaa galabta?
Seed jeceshahay adigu?
Ya?
Seed jeceshahay hooyo?
Maya, ani maxaa jeclaan lahaa mar anagoo si fiican kuu marti soorna inaa noo imaadid, laakiin hadda waa nagu soo kadisa maaha.
Oon iska noqday iminka.
Maya, haddaa rabto waa joogi kartaa, laakiin sida fiicneedaa ku sheega.
Male, guriga waa guriga wiilkayge.
Ha.
Guriga wiilkayga ma aha inaan aniga aan ruqso ka qaato dhaho goormaan imaadaa, goormaan baxaa, feel free aniga, sababtoo ah 9 bilood baan caloosha kusoo waday.
Ha,
Adna dee dhib la-aan baan ku dhalay. Orod iigu wac inankay.
Haye hooyo.
Haye, naagtu waaba qumay.
Hooyo.
Hooyo sharaf.
Ii waran hooyo.
Seeta?
Goormaa soo gashay? Na hooyo baa biyo iyo wax u keentay.
Kaa muuqda.
Ah.
Orod biyo ii keen.
Hooyo, waa tii dee gabadha laygu daray.
Oo naagtan ayadoo urtufa oo baaba ah oo waxaan ku maalintii arooska dharka xataa waa u xirmi lahaayeen.
Hooyo, markaa aragtidna adna saasaa dumarka. Ah.
Waryaahe.
Ah.
Ayaduna sida la arkay noqota, adna urtuf baa noqotay.
Anaa urdufnimadii lagu ku wareegtay.
Oo mideeda kale, naagu xataa diyaanada tartiib bay isku mariyaan.
Dhegeyso
Waa maxay naagta ismurxisa?
Banaagta caddaanta waa waxa la waa fire.
Wax fir?
Hooyadeed baa saa u eg.
Ta fir maaha, ta afka gaduuda fir maaha.
Kulaha inaa carab baa leeyahay hooyo.
Ah, hooyo.
Marka waa tii sheekada dee war la qaba xiise ma laho.
War baan kuu
Gabadha wiilla waa wadataa hooyo. Naftiba hadda waxay u keentay waaba socod.
Saana carmal ku ahay.
Waa saana soconaysa.
Aqas.
Socod labada lugood baa wax loo geliyey. See leeyahaa, derbi salaan bay noqotay hooyo, derbi salaan.
Hooyo, horta aan war ku siiyo. Waxaa la yiri hadda ka hor waagi asxaabta baa nin guri wuxuu tagay wiilkiisa. Marka naag xun baa guriga joogta.
Waan garta hooyo macaan.
Kor waayeel waa wada indhaha la yiri. Albaabka markaa soo garaaca, Ilaahu haddaad moodid qof waalid hadduu inuu halkaas soo istaagay iyo qof dee tuugsanaya inuu intaas uma kala duwanaa. Anaa xataa salaanta la doontay, war waxaan ma naagba kuuma ahayn.
Hooyo macaan, horta gabadha eedaa igu dartay.
Aye.
Iyagana dhib baa haystay, wax la-aana waa haysay. Gabadhana nin baa alla ku taagay.
Ku taagay?
Ha.
Ka wax ka dhalay miya?
Waa ka wax ka dhalay. Hadduu soo fadhiisanayaaba, hadda wuxuu bilaabay albaabkan inuu ku wareego.
See adiga Adigoo naag qaba nin kuugu imaada albaabada?
Waa cayrshay hadda iyada laga maanta bay ku ballansanaynba inay taleefonka ii keento.
Taleefonka aan u gaday inay iska soo wareejiso.
Yay u dhiibtay?
Lama yaqaan. Midda kaaga daran.
Waan arkay.
Waa aniga kulaa waa waa derbi salaane islaantii sodohdeeda hore oo ayana caynaysa ay timid oo tiri waree dhacgee lagaa raaca.
Rajo kaale Kow.
Qofkan maxaa kugu soo wareejiyey? Aniga hooyo meeshan waxa taalla waxa weeye hadda adigu wixii galaya waxaa la yidhi meeshaa ku qoydid baa lagu qalalsadaaye.
Waxaa Qalalsanaysay male, idhagayso.
meeshii galay. Miyaad iga furaysaa hooyo?
Hadda adoo maya, maya, adoo qoyan baa naagta soo gashay, saasaanad u ekaatay.
Hooyo iga daa hadda
Waxa weeye xataa eraygay tiri mataqaanaa, hooyo miyaad nala sii joogaysaa mise waad baxaysaa?
May, way ku weydiinaysa inay guriga hooyo kuu gogashay rabtay.
Waxa ii gogolaysa malehe, waxa fiicnaan lahayd inaad noo soo sheegtid. Anigu
Ha hooyo, inaad soo sheegtidna way fiicnaan lahayd.
Oo Adiguna ma sidaasa?
Maya, waa de Maya hadde hooyo dhegeysa hadde way macaan.
Gurigiina.
Boorsaa maanta ku hooyo maanta boorsaa kuu dibirsana maxaa ka buuxa?
War wax jira inama Waday xataa waan u sheegaan kala noqonayaa.
Hooyo sadaqa waxaad ugu talagashay.
Wax sadaqada banaanada dadka fadhiyaan siinaya.
Way si iyo dhib ma lahane. Markii ku leenahay inaad noo soo sheegtid baa fiicnayd. Waa in lagu sii diyaar gura kabash kabash. Aniga halkaana magaca ku qori lahaa hooye macaan welcome baa halkan ku wada qori lahaa.
Wax Kabash kabasha ma jirtee, naagtan wiilka ma ayadaa haysata?
Ayadaa haysata wiilka.
Oo adaa korinaya, oo adaa korinaya miya? Walaadan korinayne. Berri waxaan soo qaadanayaa baagayga, halkanaana imaanayaa meeshaad wiiltada korin lahayd anaa i korinaysaa. Waan kuu sheegay haddaba, haddaba waan kuu sheegay waryaa. Una sheeg, waxaad tirahdaa hooyaday yaa kabahayga iisoo bixiyay iyo wixii aan la imaado islaana.
Ma baxda.
Aawa kaba war waan baxaye. Waxaad ku tiraahdaa hooyaday waa kuu bogi weyday, albaab la bedelayana waa sheegaysay dheh.
Hooy guriga Guriga nama qaadee hooy, albaabka iyadaa jabinaysa, maxaa bedela?
Waa idinka tagay.
Ee maxaa jira?
Maxaa jiri waaye? Soo ma igu dhihin ani hooyaday kuma soo dhawaanayso?
Se maxay kuu dhinta marka?
Maxay dhimi weyse? Se ii wareysanaysa haddaa arki lahayd adaaba yaabi laheede.
Maxay ku tiri? Anna laftigay way wareysato albaabka bedel bay
Ma ii yimaadin albaabka bedela?
Ah.
Albaabka ber waaye, see loo bedelaa?
Qof yaqaan baa u sheegaya hadhowta. Bal hooyada waxaa ku tiraahdaa islaanta sodohdeeya albaabka hala bedelay wiilkeeda ku tiriye, kaayaguna wuu fiican yahay, meel kama jabnee, bal hadhowta wiil.
Cabshuguri, ani guriga Sodoh sodoha dumise, ma fahantay?
Ina hooyada af Soomaaliga tahay.
Ani guriga Dee qumayda xunta sodohda iyo had.
Yaa gurigeeda sodoh dumis? Markii runta lagaa sheegaa sodohda dumis.
Maya, runta iga sheeg.
Naya, waxaa tahay wax xuna oo urtay oo gurigeeda aan tirtirin oo ma day ilmaha xunkaa duufkiisaa kugu yaalla oo ay la soo ag fadhiisanaysaa mara u carfaysa ila soo ag fadhiiso markaa isoo ag fadhiisanaysa.
Guriga shaqada hagaajinaysa, ani ma hagaajinaya, Cabshuguri.
Maanu shaqaale xagga keenaya naya?
3000 bes waaye.
Ma da kun si gurigiina ka keen adigu.
Gurigeena hooyaday maxaa haystaa, Cabshuguri? Waa ogtahay.
Gurigiina ka keen.
Gurigeena maxaa ka keenaa? Maanaa shaqeeya, adaa shaqeysa.
Hooyadayna mid kale aan kugu daro, ama boodbood ama jiifso aday kuu taalla. Hooyaday way nala soo degaysaa, waana runtay, waana runteed. Aniga ilma aanan dhalin intaa korin lahaa waa yeelkayga inaan xanaanaystaa la igu talagalay.
He, ilaaha dugsi beri waa dhalaysaa, ma ogdo?
Kee?
Ilmee.
Na ayagaaba ilma ka qiimo badanba waalidkii ilmaha ayaa qiimo badan, waalidkaa qiimo badan.
Ani Cabshukur waxaasaa ii keena, ani hooyada ani.
Haye waaye reere ilmahooda igu kori. Hooyada markay ay saas day daaqada iga tustay adna ala hooyada ii keeni.
Ha, ilmaha biilkooda waa la dhiibtaa.
Yaa dhiibta? Yaa dhiibta?
Aabahoodaa dhiibto.
Ma kanaa wax dhiibtaa?
Haa, maxaa?
Ri hadday daba leeda dabadeeda ku dadan lahayd baa mutimaa isaga guro.
Tima iskama guraa, Cabshukriya. Cunugeyga hadduu dhib kugu hayo waa ii sheegi kartaa, laakiin Ani hooyadaa dhib ay igu haysaa.
Dhib buu igu hayaa. Xagga goorma kugu haysa?
Ma ii keeni kartaa.
Marka hadda shaqaaq leh kaagii.
Hooyadaa hadda bilowday inay buuq iyo balaayo gasho hadhow maxay
Hooyada kusoo afyeelanaysaa, ushi baa u bogtay.
Maya.
Maxaa rabtaa?
Ya.
Maxaa rabtaa?
Waxba ma rabin.
Bax dee, kac oo hayso ilmahaaga, dhaqana gurigaan. Hooyadayna waa imaanaysaa, lugaha u dulignaya, cuntana u diyaari. Anaa hooyada ismaqashinaysaa.
Hooyada ma ismaqashinaa, ma joogto.
Ma joogto? Haddaysa jooginna hooyadaa u sheeg gurigaa ka guurtaba.
Hooyada see u guure?
Anna hooyada see guriga uga maqnaanaysaa?
Hooyada dee xaggee naga degneed awalba, xaggaa iska degnaa.
Halka wiilkeeday soo raacda.
Cabshukur, waxaas miska ogeen markaas guursanayna.
Naya hooyada Ken taleefonka ken, yaa kusoo wacayna?
Ada ciyaarta naga daa. Qofna miisoo.
Naa ken taleefonka soo aninkuma ka bixi galkan biriq biriqa leh. Ken haddii kale isku ken galkiisana furnayaa, baasweerka geli.
Cabshukur, maxaa?
Geli baasweerkanaya. Ninkii baa halkaana kala sheekaystaa, wuxuu ku yidhi aan fiirinaya. Hayso taleefonkaaga, awalba soo annaga kumaana gadin intaas waa iska celcelinaysaa. Taleefonkaasa intaa u gaday bay 24-ka saac waxay ugu haysaa iga bedel. Bal fiiri see uga bedelaa, tus hooyadan ayaa.
Oo maxaa loo bedelayaa? Shalay un sawtii la gadan.
Ha u sheeg waxaan inaa taleefonka.
Bismi illaahi raxmaan.
Maxaa loo bedelaya? Maxaad hooy ku aragtay taleefonka saa iga dhaba? Maxaad ku aragtay eedda seetaada?
Waa fiicna eedda, maxaa see ahaydan eedda? Waa ladan eedda.
Alxamdulillah. Hooy, taleefonka maxaad iskaga bedelaysaa? Shalay baa laguu gaday.
Naa u sheeg wax hooyada uga u bedelaysid, u sheeg. Iyo Sacdiyo saa moodayay maahan alla haddii Eedda gabadhan suuray ka badata hadda, bal taleefonka iga bedel, maxay tahay?
Maxaa dhacay eedo? Maxaa dhacay bisinkeesa? May eedo, bedeli maysid, bedeli maysid. Waxba kharashna ha isgelinin, waxbana ha isku dhibina, dhib male, bedeli maysid, kaasaad haysaniye. Adu maxaad ujeedaa hooyo? Shaydaanka iska naaro, maxaad
Taleefonka hayso Sacdiyo, Sacdiyo, taleefonka ilaalso oo taleefonka dhulka iyo kaaga dhicin.
Bal siduu kaaga walwalaya daawo hooyadii, taleefonkaaga ilaasho oo wax
Oo oo Sacdiyo, ord wiilka yarkaa naaska siiya, ilmaha maskaxda u kobcda.
Taleefonka hooyo iga dhacay.
Ilmaha naaska la siin baa xasuusta.
Hooyo, ninkan oo kale ma
Isagoo dhan ma kaco, ragaas weeye. Fiiri eedo.
Saas oo kale ka
Ilmaha haddaan naas la siinin oo la qaadqaad, ord ii keen ilmaha ha ku haye.
May, guriga iskaga jira.
Orod, muxuu la ooyaya?
Iska daa, guriga iskaga jiray.
Maya, waxaan hadda
May, eedda dhib male, eedda dhib male, dhib male, dhib male. Bal hooye daawo ad inanka saad uga alla baaye, wiilkeedaan u ahay adduunka ninka nasabsan oo ka fiican maarag. Ilmaha adigu dhasho nin kala dhalay ayuu kusaa uga welwelaya. Taleefanka iga bedel na, maxaad ku keentay? Habar qabto, maxaad ku keentay wiilkan dada ahay riyaal inuu isku urursado $1 jeebkiisa inuu gala ma rabti, soo maaha? Mar horaan kuu sheegan kuri gurigeed shalay kibir baad u dumisay, kana inaad dumisaad rabta. Wiilkaa deefta iyo dhibaatada ka muuqato kaaga welwelaya adiga dartaa.
Hooyo, dee hooyadiisa imaade.
Da hadday timidna hooyadii maxaad usoo dhaweyn weydeen?
Ma rabi, sodoodii hore ay dhibtaa.
Naabal aamus.
Inay dhibto.
Naabal aamus, aamus, habar kugu dhaca kuma dhahayo.
Waa u sheegay, maxaa hooyo?
Naalaano xakeen tagaan kaar bay igu dhici naseed ugu sheegta ninka saa kaaga welwelay, ilmaha ugu welwelay, hooyadii dhabarka seed u saaran weyday?
Hooyo, hooyo dhabarka la
Naa ilmo kalo nin kala dhalay buu ka welwelaya hooyadiisa dhashay, sababta dhabarka u saaran weyday maxay tahay? Dhabarka lagugu dhufay ma dhaha. Naa wax makuu sheegaa inana, wax makuu sheegaa? Ana sidan wejigaaga uma bogin, wiilkan idada waay habkaad kula dhaqmayso uma bogin. Ninkii baad rabtaa, waan ogahay.
Hooyo, ninkii ninkii aa rabtaa idinka dhabarka ugu haysid.
Nin may sus sus naya Ninkii baad rabtaa, waan ogahay. Ninka ilmihii kaa dhalay inaad sida diyaaradda xabashada ku meeraysataad rabtaa, saxad gartay ma? Wiilka hal kelmad ood kusoo celin karta male, amarkiisa aan guriga ka shaqeey wuuna ku qabaa. Wiilka miskiinkaana ma dulmin kartid. Hooyadiina hadday timaado dhabarka saaro.
Hooyo, ma hooyadiisa?
Naawad haa, siduu isagu kuu rabaad adna wuxuu isagu rabaad u rabi. Wax kuu sheega.
Hooyo, way nila soo degay uu dhehesay.
Hadday soo tagtana hooyo macaandha soo dhawee. Wiilka saa u fiican reerkooda dhan iyo dadkoo dhan inaad soo urursatid weeyaan. Midda labaad, walaalkay baa dhalay wiilka, meel dheer igama jiro. Wuxuu kaaga fikiraya waa inta idadii ku dhashay, siduu kaaga fikiraya daawo. Xitaa ninkii kale buu kuleeyay ilmihii yaraa naqnaan soo qaado, taleefon iga bed. Bal ka waran waxaasoo kale xagee laga helaa? Naa waxaan kuu sheegay inane ilmaha yar baan soo eegay, anigu waan tegayaay. Hadalkaaga yaree, hadalkaaga yaree oo inankan u jijilici. Naa naagtan seen ka yeelaa?
Bismillah, dadkana neeb iga soo horjeesteen.
Anoo nafta ii keeno, nafta hadda ma baxaa mase waa joogaa ani?
Maxaa dhacay? Hay, waa isla hadlaysa maanta, keligaa waa isla hadlaysa, see xu jira?
Keligaa waa isla hadlaysid idhahani.
Maxaa jiray? Problemka jira muxuu?
Maxaa naantiga ugu sii duqeysaa guriga naagtaas? Oo maxay tahay naanta?
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Naagtaas gurigeeda maxaa ugu sii duqeysaa?
Guriga maxaan u aadaya? Ilmaha, ilma somayga joog.
War aniga
Maxaa dhacay beryahan kuleelka iyo kuleelkan iyo dabkan ay igu wada, maxaa tiri? Ma iga joojisid waxan?
Waxaa kaa joojina mulo naagtan maxaa u aadaa jama? Ani waa ku dhibsaday, maxaa naagta guriga ugu doontaa?
Naagta ilma ii haysaa, naag la qabo waaye. Haddana naag la qabo masee ugu masayri karta adi?
Naag la qabso ilmaha inka dhexeeyo waxaa ugu maseera.
Ilma ii dhashee.
Usoo qortay ee ku dhahayso cunuga can la-aan waay ee cunuga inta usoo diray.
Problemka muxuu yahay?
Ninka la joogo mobiisha ilmaha naagta markii lagu furo oo nin guursado asaga ku biir jireen.
Soo bila ma ninka dhalay? Ma ninka dhalay mise anaa dhalay?
War ayada adi haddaa dhashan biilka.
So ani ma dhalin. Biilka anaa laga rabaa.
Lacagta ku bixinaysa anaa iga bixi.
Ma cunugayga lacagtiisaa rabta inaan meel kugu dejiyo? Cunugayga caanihiisa.
Anaa ku joogaa markay.
Cunugayga caanihiisa rabta meel inaan kugu dejiyo? Miyaad waalata adi? Maxaa saa ka yeeshay?
Waxaa ilmo ku dhalaana malaho, wax aan gurigan ku joogaana malaho, wax aan hadda kadib kaa warsanayana malaha. Ani maanta laga bilaabo hadalkaada ma qaadanaya jama, waa daal intaan ka badan.
Adee diintaa kasoo horjeedaysaa marka, dee diinta kasoo hor ka hor imowde marka naarta inaad gasho ma rabtaa?
Igu booteen.
Ma naartaa rabtaa inaad gasho?
Dumarka hala dulmiyo diin sheegaysa ma jirto.
Ma ku dulmin ani ilaa hadda, idhegeys, ilaa hadda kuma dulminin.
Waa i dulmise. Gurigaan aweysid maku qanacsanin, qanaacadeeda ka taliya. Haddaa rabtid inaa hadalkaada qaato, ninka ragga markii naagta ee qanaacadiisa qanaacadeeda ka taliyo ee ayadana qanaacadiisa ka talisaa.
Haye.
Laakiin nin oo naag qanaacadiisa ka talinina maka anina ma ka talinayo.
Bal haye, bal hadda meeshaa rabtid, meeshaa jeceshaan ku keena, laakiin gabadhaas faraha ka qaad. Ilmahaas iyasa, ilmahaasaana u tagaa ani.
Naagtaas Waan la xisaabtama, aan arka bis.
Ilmaha u tagaa. Maxaa karta adi?
Indha aa saaro ilaa barbaraa xataa maa ku arkay, indha aa saara ani naagtaas xuntaa. Waay aadi naagta kusoo weydiinaysaa meesha aad joogto teeda kaleeto.
Waas hadda ilmihiiba iyasa, ilmihii caanihiis wixii rabta soo maha? Problemka jira adiga aniga adaa kaa yaaba laftirkaada mogta.
Ku indha adag tahay, ilma ii
Waxaa leedahay caanihii ilmaha Ilmahayga caanihiisaa rabtaa inaan guriga kugu dejiyo?
Waa xaqayga dee.
Ma ilmahayga caanihiisaa rabtaa inaan guriga kugu
Mas-uuliyadeeda haddaad kasoo bixi karin, maxaa ii guursatay?
Ilmahayga caanihiis wax kale maa ka hadlaysa, laakiin ilmahayga caanihiis kama hadli kartid.
War ilmahaaga caanihiisa Ilaahay xaqaado asaga dhan.
Bismillah.
Ilmahayga kulahaa ilma.
Wax
Ilma ilmaha igu darsa. Ani waxaa wada ilma maaha miyaa calosh ku sido?
Ma ilmaha wataa siiro waa Siiro ma wataa mise ilma?
Hadalkas waa iga soo faktay. War waxaa wada malahan.
Ilma wataa? Ii sheegay, ii sheegay, ii sheegay, ilma wataa maanta?
War war Ilma ma wada, ilmana kuma qaadayo.
Waad wadaa adaaba hadda dhegeysay.
Waa hadalkas waa iga soo faktada, waa iska dhaciila iga keenay.
Bas, maanta laga bilaabo guriga laga bedelaya, meeshaa rabta aa lagu dejinaa ilmahaas dartiis. Iyo jacayl aan kuu qabo.
Aniga hadal Beentaada.
Labada iskugu dar.
U dhegeysanaya waan ku daal iyo gurigaana kaa bedela intaan ka dhaca.
Hadda meeshaa rabtaan ku keenaya koodhe, intaa isdishi shaydaanka iska naartid. Waxaana ileen waxaan hadda kuleel kugu kacsan waa ileen ilmaha wadaa walaci.
Ma wado ilmo, ma wado, afka iga soo.
Kii hadda idhehaysa muxuu ahaa marka?
Wax ogaad ma warramina yah.
Hadda maxay idhehaysa? Ilmaha wadaa idhehaysa.
Hadalka soo iga soo ciila iga keena dee naagta.
Maanta laga bilaawdo xafladaa la dhigaya ilmaha soo
Xafladaa la dhiga, xafladda waxaa ku dhiga inta ka keene gurigaa igeen la adee, gurigaa iga bedelaa ka kugu haya 90-ka.
Hadda dhib malaha, isdeji, intaa isdejisid shaydaanka iska naartid.
War adiga naagta weli matana ka Naagta ayada afkeeda ka dhehaysabo ninka uu jecel yahay inay dhahdaa umaleyn ani.
Isqabooji. Naagtaasna faraha. Waxaas oo gormaa la kulantay?
Soodaada hooyadaa ii sheegtay.
Gormaa
Maxaa hooyadaa inuu ninka kaleeto neceb yahay ii sheegtay.
Ninka la neceb yahay? Haa, sheekadaasaan kuu sheegaya. Ninka waa feeraa, maamada hooyadaa soo aragtay.
Haa, marka adina inaa ka dheedaartaa dhaawaca.
Waa feeraa alaabta saa intuu qabto qajacsina wuu ku dhufanaya.
Dhaawaca inaa ka dheedaartaa marka.
Ma ani ma rabin.
Anina adaa ku
Ani waxaan dhahay waa sidii la rabay, ha qaraacaan ku dhahay. Ha tumo.
Ani wadnaha haygoon, anina adaa ku feeri bag iyo xawadaa kaatun soo kuma dili karo horta.
Feeri intaa iska dhaftaas.
Ma waqtina dili karo.
Ma i dili karto, waa ogta ada xataa.
Ma i dili kartid maanay leedahay.
Feeri, qof jacayl la jecel yahay lama dilay. Warkan ku siinaya maxay tahay?
Jacayl baa iska dhintay. Jacayl saan ugu noolaa Marwaan, Marwaan.
Waxaa subinaya magaalada. Raalli noqo, isdeji, isdeji, shaydaanka iska naar. Ana hadda waan baxayaa kowdhi.
Inaan ku jeclaa ogta saana ila dhaqmi maaho.
Maanta laga bilaabo meesha aragtida lagu geynaa.
Jacaylkan gadaalaa ula qaaya kaniiniya kula qaa.
Degeys. May kanin ha laqin.
Waa isbaxaa.
Soo tuf. Soo tuf. Meesha rabtaa maanta lagu geynaa, gurigaa lagu dhisayaa, ilmaha muxuu ahaa vacation aan aadaynaa, waa kusoo qurxinaa.
Saas maaha.
Ha, saas ay igu ogta.
Saacadda kaal kaal.
Saas ay igu ogta.
Kaal kaal.
Waa ku imaana.
Hadda inta socotaa?
Meel baan u socdaa.
Ninkan anigoo rabaa inuu saan ugu nooleeyo, hataa inta baxo naagtaa u tagaahe, dhegaha ugu soqeynina naagta xuntaa, aniga ninkayga daba dhiga tabo.
Waxaan yuu ahaa?
Naagtaan xuntaa.
Naidab daranayna naaya albaabkayga markaas soo qaraacaysa.
Oo wejiga lahayn. Oo wejiga albaabka marka soo garaacaysa.
Haa.
Makan baa albaaba hataa isaga dhan yaani kaa jibidi.
Fiiri. Sharaab Aamus, gurigayga intaa igu soo gashaa ani buquma baahni.
Ninkaaga ma jooga horta xunkaa, nin baa lagu daraa lagu soo ogiya balaa arkay.
Maa wax makaaga ninkayga Ninkaada u dhaamaaya danta kasoo hadal.
Naa waxaan kuu sheegaa. Waxaa dhan malaan, waxaan kuu sheegaa, naa maxaa ninkii ku daba dhigay?
Ya.
Ninkii maxaa ku daba dhigay oo naantiga saas chattinka iyo balaayada ugu soo diraysaa? Cunuga canasi, cunuga inta kale dhac, ninkii naamaado.
Maa wax makuu sheegaa, ninkaada asamay daba dhigta mise ani anuguba luul ii malayaaye wuxuu kaa waayay maxaa waaye maalin walba gurigayga igu soo ordaa.
Naa waxau kaa waayay adiga jirtee oo aad adiga ugu daba orday sidoo kan aa ka weyday, waxaan kuu sheegaa.
Uuba shalaynoyaabee naagta maxaa u guursatee? Waa furi rabaa, waa asaga le meel walba kale naagta xunta waa furi rabaaye.
Naagta war ku sheegaa, afkaaga la weli saar.
Naya.
Hadalkayga
Gacantaada iga leexi, gurigayga imaada yaa meeshaan kugu aasin.
Alla.
Gurigaa ka shaqayn jirta inuu ahaa ma ilowda aa shaqaalaha ka ahayd.
Adiga hadda shaqaalo waagi wax ka weligaasaan baa u duruuf.
Weligay ani shaqaalo uma ekaani, shaqaalana ma noqonin.
Wax ma ku sheegaa, ninkayga markaa dhihaysid waxaas baan kaaga baahanahay saan isi naa ninkaan xunka oo ilmaha oo biilan karin oo urdufka oo shaatiga durdufka lagu soo biilin.
Biilan karin. Ninkaaga maa dhalay ilmaha mise ani ninka hadda i qabaa dhalay?
Naya, waxaan ku sheegaa, naa ninkaygu ilmaha haddoo dhala xataa uu kugu dayac, mar hore kugu furo urdufnimada.
Ifura ifurina maalin walba ninka gurigayga ka dhamaan laha oo gurigayga dahabka u noqdo oo ilmahaygaa rabaa inaan arko maa ceshatid adiga aduu ku qabaay urtaya xunta.
Asagaa ilmahaygaa raba inaan kugu dhaha adaa saas naa ani waan arka qoraalada soo qortay naantiga.
Ilaahow 10 qoraalaa soo qoro, ninka gurigayga igu imaada asaga waay. Labadiinaba idama qabtin, adna idama qabti, asagana idama la barin oo gurigayga ku dul wareegsanaysay. Haddii qolka yarni dhiban waa ii sheegi kartin, anaa ninkayga la hadlaaye qol aan iga dhiibo, qol ii fadhi ka dhiibaa dhahaya.
La hadlaa kula had ninkaaga lacagta oo qol ku dhiibi lahaa adoo saankaaga bedeli lahaa saan baa
Ani raaxada adduunka ina haysto, dahabka adduunka lii xidhe, naagta hal isku days loo gadin xataa waa la ogyahay adiga inaad tahay.
Liixade.
Ma lagu soo xaday dahabka?
Naa fiiri, Ninka markaa iska celin weysa, maana igu soo dul wareegsanaysaa.
Naa waxaan ku sheegaa, ninkayga afaariis kuguma arki karo oo gurigeena ka dhamaaw oo sudohday ka dhamaaw. Adiga sudohday ku dhahay, maamo, cunugaaga caanihiis ha dhiibto markaa ku
Sodohdaa qumayo waaye, adina qumayaa tahay, familkiina dhan qumayooyinaa tahay.
Naadaa qumayo wax ka darana kala wadiya ee ninkayga
Ilaa hadda ninka aa uurka u yeelan aanu jecel yahay hadduu Hadduu ku jecel yahay, maalin walba muu kula jooga gurigeyga?
jecel yahay. Dardaaraaley.
Muxuu u imaanaa?
Naayaa, adaa ku keentay, ma fahantay inuu ilmaha sas oo kugu dul wareegto? Waa cunugaa yarkaa dartiisa.
Haadee maxaa ku keen waaye? Nin ani arka maba iga dhamaadaba, waaba la aqaanaaba, quruxdeydaa ku keensaday.
Alooge, waxaa la yidhi isma dhaanto, waxaa la yidhi maxay ahayd oo bay ku lumta mahmahadii.
Naa fiiri.
Naa waxaan ku sheegaa, adiga waxaa maanta kugu la yaabanahaa waxay
Masaarka iga daa. Ada xataa waa ogtay inaan shaqaale ii ahaan jirta, aa ku gumaysan jira, aa ku dhihi jira cuntada ii keen. Nin anaaga shaqaale eh muxuu ku falaa?
Lisa, lisa,
Tii hore uu ka maarmi laayahe. Ninkaad haddaa ceshan karta, maa dhahda naagtaas gurigeeda?
Indha adeegeeda fiiri.
Haya, naagtaas gurigeeda ay tagin dheh.
Dhihi kartid naaya.
Ninka wuu ku jecel yahay, gurigeyga yuu imaanin.
Ninkaas ani hadduu jecel yahay gurigaada, wuxuu u imaanaa cunugiisa dartiis waaye.
Cunugiisa dartiis.
Meel wax dhalaal dheh, meel oo baahi ku jirto.
Haadee ninka Maya, ninka adaa u talisid ee uu ku jecel yahay, waxaa dhahdaa naagtaasi cunugeeda ha u dhawaani.
Cunugiisa. Tartiib,
Haddaa naag tahay, naagta boqol iyo boqol aad tahay.
Aamusi aayar, fiiri, afka qabso. Waxaa ku sheegaya ninkayga aniga haddaad maalin kasta aasas ugu dul wareegsato oo sudaas dhinkiis kasoo marto, horta waa la yaabay kan maku dilaa, waa adig saan u ririfmee malaha kana waxa u maleeyay beg iyo xawadkaato. Markaasaa ninkayga naxariis kasoo raadinaysa. Naa ninka naxariis kuma hadda anuu naxariis adaa Urtukuye.
Labadeena wax la dilayaa weeg. Labadeena wax la dilayaa weeg. Aniga?
Haa, adaa og wax la dilo oo laga dhamaysto oo guriga dadka aa ka ceshan karin oo wax asib karin. Hadda anigaasan kula hadlaayo, asagana hadhow markuu ku yimaado dhagaho kaa naara.
Walla waxaa maqli jiray Mataqaanaa, shaqaalo waa shaqaalo, ma isbedelayso. Qolkaas aa ninka ku amri laada inuu kaa raro. Markaas hayehe ibarya jamaa, waxaa ku dhahdaa ani naagtaasaa u tagno, aan soo barino, guriga ha nooga baxdo.
Allah, waxaa yidhi ilowsho umula Waxaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Istareex. Anoo oo cunugeyga aabiis u daneynayo, guriga waa niiga baxa.
Aniga fiiri, ani adi isku level marihin. Dhirirna waa kaa dheerahay, quruxna waa kaa qurux badanahay. Adina ani adigna isku jamaal isjoog ma noqon karno.
Haye.
Wax oo kugu jeclaadana meesha miyaa?
Naag dheeraa tahee, dharka maa noo warware. Waa dheer tahee, dharka maa noo warware.
Naani dharka waraaye.
Naaga waxaa la naag haddaa jeclaanaysa, ha gaabanaata, ha gaduudanaata. Ani waayana adi ma lagu sheegin ilaa hadda, dictionary lagugu sheega ma jirto. Ee qol gurigeyga iga bax.
Naa gurigaada waxaa ka baxa mala, gurigaada qasab anigaa iskeen, adiga maada keenin.
Gurigeyga iga bax. Dan la-aan u imaada, adi maada ii karaynin, kiradana ma iga dhiibto, korontadana ma iga dhiibtide.
Marka saa usoo uraa ilaa hadeerta waa ku jeedaa naag xataa inaa keensalaado gurigaada saa usoo
Haa, hadda anaa ka shaqaysto gurigeyga, ilaa shaqaalooyinka dhacda camal ay igu noqonayaan, nin qaad ay igu noqonayaan, iga bax.
Naa hooy, kan wax lagaa qaadana malaa, shaatiga jeexjeexan oo saan kuu dilo, saan kuu dhameeye.
Kaaga uu dhaamaa, kaaga uu dhaamaa.
Naa hooy, cesho.
Cuntada oo cuntada halka maalin kuu keen la Naa ninkaada uraha ma u baahniya, adi ba iga bax.
Ninkeyga haddaa dambe kugu arko. Ka dhamaaw ninkeyga.
Baxnaya.
Maa bax.
Indha adka.